Suldaan Bulbul Cabdi Muuse oo hore uga mid ahaa cuqaasha Somaliland ayaa maanta loo caleema saaray suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Waxaana suldaanka caleemasaarkiisa ka soo qayb galay guud ahaanba madax dhaqameedka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, haldoorka siyaasadda iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo suldaanka cusub ku soo raayay caleemo qoyan iyo gorof ay ku jiraan caanihii xoolaha. Ugu horrayntii madasha waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, iyagoo si hufan sharaxaad uga bixiyey Suldaan Bulbul Cabdi Muuse.
Dhaqanyahanka iminka la dooray ee abwaanka ah inuu noqon doono mid hogaamiya oo wax ka beddela habka dhaqankeennu iminka u socdo. Madax dhaqameed wuxuu ilaaliyaa dhaqanka ummaddana, dhaqankeedii wax badan baa iska beddelay. Waxaa la rabaa, aanu rajaynaynaa in Bulbul suldaanku uu noqon doono mid dhaqanka inaga sii ciiraya ee runtii wax badan iska beddeleen inuu wax ka qaban doono ayaanu rajaynaynaa, maadaama uu ay arag yahay. Taana Allah u fududay.
Suldaanka marka la caleemo saaro, dulqaad baa ugu weyn waxa uu leeyahay. Haddii lagula dagaalamo iyo haddii lagu caayo midna jawaabkii celin maysa.
Xasaanadiinii buu huwa yahay Cali Siciidow, markaa inaad si dhaba isu gara taagtaan ayaa loo baahan yahay.
Bulbul waa caleema saarteen, waa u garateen, maasha Allah, Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha naga wada aqbalo, laakiin kaalintiinna waa bannaantay sidii ay boqorradii iyo salaadiintu yidhaaheen.
Bulbul Cabdimadoobe oo nin dhaqanka muddo dheer ku soo dhex jiray ah, siyaasad iyo Somaliland waxaa ka jirana xogagaal badan u ah, isba dardaaran badan siin mayno. Annagu isku masjid iyo isku asxaab baanu nahay. Afkayagiina waxaa ku hadlay wasiiru dowlaha Khadar. Markaa aad baan u soo dhaweynaynaa suldaanka.
Abwaan saa la sheegay, nin muxtarama, aniga muddo dheer baan isku naqaanay Suldaan Bulbul. Waxaan aqoonsanahay inuu ku tari karo xornimada iyo isu-keenidda ummaddan iyo horumarinteeda. Waxaan suldaan leeyahay anigoo ku soo jeeda wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa duco, dardaaran waxaa siiyey qoladii dhaqanka. Ducana kolle culimmadina waa joogtaa, annaguna waa raacinayna, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, fahansiiyo, ku shaqeeyo, innaguna aynu ku taageero wixii wanaagaya ula yimaado.
Gebagabadii munaasabadda waxaa hadalka soo afmeeray suldaanka cusub ee Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, isagoo mahadnaq u soo jeediyey beesha caleema saartay iyo martida ka soo qayb gashay caleema saarka. Waxaanu suldaanku ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka Somaliland.
Maanta halkan laygu caleema saaray ayaan u mahadnaqayaa. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Somaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay, ee sida sharafta ee muggale uga soo qayb gashay ayaan marlabaadkan u mahadnaqaya.
Isku soo wada xooriyo, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse ayaa ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.